Munaasabadan ay qabatay xarunta daryeelka maqaarka ee Soderma ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay dhibaatada ay ka dhaxlaan dumarku isticmaalka dawooyinka kiimikada ka samaysan ee jirka lagu qurxiyo iyo sidii loo gaarsiin lahaa wacyigelin ku aadan saameynta dawooyinkaasi. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dhakhaatiir dhinaca maqaarka, ururada bulshada rayidka iyo haween ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah bulshada macaamiisha u ah xarunta daryeelka maqaarka ee Soderma ayaa sheegay in wax badan ay ka caawiyeen dhakhaatiirta xaruntan, islamarkaana dib ugu soo laabtay midabkoodii saxda ahaa.
Aniga waa ka faa'iiday, wax badan aan ka faa'iiday. Dadka waxaa laga yaabaa hadda haddaan uu soo qaato tusaale ahaan, hadda Xamar waxaa laga furay isbitaalaad badan, meelo badanaa laga furay. Waxaa jiraan waxaa lagu leeyahay waa lagu kala kiciyaa lagu leeyahay.
Alxamdu alshukru, wallaahi maalinta imaanaya maanta farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa iska bedelan ani waa dareemi karaa, waxaa kaloo dareemi kara qolooyinka Sudeerma. Alxamdu alshukru, nin nasiib leh ayaa hela Sudeerma.
Doctor Farduus iyo tiimkeeda iyo weliba dhakhaatiirta la shaqeyso mahad gooniyay leeyihiin, maadaama ay noo sameynayaan mar walba maqaarkeennii, arkeen baahiyadeenna inaan u qabno baahiyo gooniya, gabar walba inay isqurxido.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in xilli loo baahnaa ay ku soo aadeen dhallinyaradan aasaastay xaruntan, waxayna ku bogaadisay shaqada ay u hayaan bulshada.
Waxaan aada ugu mahadinaynaa daawooyinkan dabiiciga ah dhallinyarada samaysay ee ku guulaysatay inay dalkeeda iyo dadkeeda ugu adeegto. Waxay leeyihiin ku dayasho, waxay leeyihiin dhiirigelin, waxay leeyihiin garab istaag iyo u mahadcelin iyo in loo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo aqoontooda, ayna noqdaan kuwo ay ka faa'iidaystaan jiilasha cusub.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Aadan Maxamed Cali ayaa dhakhaatiirta xarunta Soderma uga mahad celiyey daryeelka ay u sameynayaan bulshada Soomaaliyeed.
Oo waxyaabo badan oo kiimika ah oo gabdhihii iyo wiilishii iyo cid walba oo isticmaashay dhibaato u geysatay ayaa ka dhacay. Marka arrintan kambanigan caawa halkan aan u joogno waa kambani arrintaas oo dhan waxyaabihii dhibaatada geystay wixii lagu baabi'in lahaa, waana runtii wax aad u fiican iyo hal abuur.
Gudoomiyaha xarunta daryeelka maqaarka ee Soderma oo soo xiray munaasabadda lagu soo bandhigay dhibaatooyinka dawooyinka kiimikada ah ayaa tilmaamay in xaruntan ay u taagan tahay daweynta iyo sidoo kale talasiinta bulshada Soomaaliyeed.
Shaqaalaha Soderma iyo sida ay ugu dhabar adeygeen in ay ka miro dhaliyaan ujeeddadii loo abuuray Soderma oo ahayd in ay ka madax bannaanaadaan ama ay ka madax bannaanaato cilmiga dermatology-ga iyo daryeelka maqaarka gacan shisheeye, iyada oo ka gaartay in ay xalliso dhibaatooyin badan oo loo aadi jiray dibadda markii hore. Waxaan rabaa inaan aqoonsado Doctoresa Farduusa oo runtii ah qof aad iyo aad ugu dadaashay inay baaritaan ku samayso baahida goonida ah uu qabo maqaarka gabdhaha Soomaaliyeed.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.